Horta dalka iyo diinta iyo dadka iyo ummaddaba Ilaahu noo badbaadi. Waa nagula soo duulay dibad iyo gudaba, waa nagula soo duulay. Cadow baa noo tashaday, meelaanan joogin buuna yaa naloogu tashaday. Kuwa Ilaahay naga qabto, Ilaahu ka dhig, Allah naga qabto. Shabaab keliya ma aha, Shabaab keliya ma aha, danaystaha hataa waa ku jiraa. Ilaahu naga qabo. Kan caddaan iyo madooba waa leeyihi, islaan iyo gaalaba waa leeyihi. Intabana waxa nagula dilaayay wax annaga aan leenahay lee waayo ma ahane. Waxay ayagu leeyihiin inta raadinay annaga uma duulin. Saad ogtihiinba, shalay wixii naloo burburiyey, dowladdii xoogga badnayd loo burburiyey, macdantan iyo shidaalkan iyo qalabka kan iyo gaaskan iyo adduunkan inay qotaan bay rabaan. Jaaniskay ku qodan lahaayeenna hadda weli waa la'yi. Meel un hadday isku raaci lahaayeen oo intay qodaan annaguna waxyaga qaybtayada ayna siin lahaayeen, xitaa waa oggolaan lahayn. Hadda waa oggolaan lahayn. Awalse waa diidi jirnay oo dowladihii jiray waa diidi jireen, maanta waa oggolaan lahayn. Marka Ilaahu cadowgaas naga qabo, taas xaggaa naga gudbaya. Bacdulduco, marka koobaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka asluubta dhammaan meel kasta uu joogo. Marka labaad, kooxda Onkod iyo Banda Muusika oo isku hoggaan ah yaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan. Aniga ayaga ayay dhigay, aniga laftay ma xusuusnayn. Waxaan la wadaagay, yacni hilmaanka waxaan la wadaagay xaaladdan inay jirto nimanka kan saraakiisha oo taliyaasha aan la wadaagay. Maalin saddexaaday waxay dhaheen, "Sow ma ogid?" Tanay ahayd kow. "Sow ma ogid inay xilligii uu habeen dambe yahay?" Sheekada laftay saasaan ku xusuustay. Marka maana hilmaanka waa in la wadaagay markii hore. Buuq kale iyo kiyaa kara badanaa dalku yuu ku jiraa, wax badanaa la iloobayaa macnaha. Marka kooxda Onkod aadaan ugu mahadcelinaya waxay inta ka dhigeen ay igu ammaaneen. Ciidanka asluubta, ciidanka asluubta keliya xabsigaan ma joogto, waadan fahmine, taliyaashaan xasuusinaya. Ciidanka asluubta keliya xabsigaan ma joogto. Caawa waxay naga fiirsanaysaa hadday dhalada jirto meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ma aha. Waxay naga fiirsanayaan xafladdan ka fiirsanayaan meeshu daraad madaxweynaha tagay, Xardheere. Xardheeray joogaan, dhufays kaga jiraan. Aadan Yabaalna waa oga jiraan, Bakoolna waa oga jiraan, Baydhabana waa oga jiraan, Xamarna maxaabiistiiba hayaana waa ka qayb qaadanayaan. Marka asluubtu haba tayo yaraadeeno, ha tabar yaraadeena, laakiin meelo badanay dhufays kaga jiraan. Ugu dambeyn hadda kuwii aan ka saarnay dhibowga, war Cabdiqaadir aawo, ciidankii Jowhar aan ka qornay, gobolladoo dhan aan ka qornay, ciidankaan Jowhar ka qornay dhammaan waxaan u dirnay Aadan Yabaal. Inta hubaynayaan Aadan Yabaal u dirnay. Marka waadan garanayn, waad baran doonta, adaaba dib u baran doonta. Taas waa midaas. Marka ciidanka waa u mahad celinayna kooxda Onkod. Hadda ka hor anoo tegay Gaalkacyo, nin baa ii sheegay, nin baa soo galay Shabaabka ka soo galay. Markuu soo galay, xoogaa maxabaddan kulul yaad ka soo carartay mise beenbeen iyo waxaad ku socotaa basaasnimo? War anigii waxaasoo dhan xabadda waxaaba iiga daran qaylada Onkod. Runtii waa wadnay intuu Xasan Sheekh dagaal ka waday, annagana qayladan ka daba wadnay. Madaxweyneha aadan ugu mahad celinaynaa tillaabooyin badan intii yarayda uu joogay laftiisa. Waa ahlu sano, ahlu 2 sano waay, soo maa yah? Waxyaabo badan buu qabtay. Shabaabkii uu la dagaalamay, awooddoodii badnayduu jabiyey. Hadda wax dhimanba waa israacin, inuusan dib u soo korin oo ma garanaysaa uusan soo barbaarin oo aan ka hortagna ciidamadaa laga rabaa. Laga bilaabo asluubta iyo intii kaleba dhammaan waa laga rabaa. Taas annagaa iskale, waa inaan galnaa. Hadal wax ma tare ee ummaday xabsi aan dhisno, saan ku dhisi lahayn ha laga shaqeeyo, oon dadkaan gelinno dembiilayaasha.
Oo ciidamadu ay soo qabanayaan oo garsoorku soo xukumayo, meeshii la gelin lahaa aan dhisno, aanan ka sugin hay'ad iyo hooyadeed keliya aan wax ka sugin. Aqligaa la rabaa, sanduuq dhaqaalaan samayn karnaa annagoo baarlamaankanaga la kaashanayno. Nin walba wuxuu heli karuu ku ridi karaa, shaqadana waa soconaysaa, xooggiina waa haysanaa. 5,000 oo qof, 6,000 oo qof, 10,000 oo qof xabsi maaragtay lagu hayaan dhisan karnaa. Midka kan Talyaani maa dhistay, Cusmaaniintii maa dhistay, aan la ogeyn. Ninkii wax ka sheegay wuxuu ku leeyahay dadkii aan warsaday, ani reero xabsi ma ahayn markii hore, dadkii aan weydiiyey wuxuu ku leeyahay Sayid Barqashaa dhisay, hataa midaa yidhino lama ogaba hataa cid dhista. Waa sheeka Soomaali, wax la qoray male, wax la reebay oo taariikha ma jirto. Dhibkaas waa jira. Annagoo hay'adaha annagana la kaashanayn, waxaan cunno leh aanan ka fekerin, aan waxaan maxaabiistan meel la geeya aan dhisno. Wasaaradaha wax dhiibay waa saddex wasaaradood. Tii keentay diiwaanadii wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo diiwaanay keentay iyo buugaag wax lagu barto iyo wixii wax laga baran lahaa. Wasaaradda caafimaadka gaari ambalaasa oo aada u cusub bay xabsigan kusoo kordhisay ee ayaduna na siisay. Khayr Allah ka siiyo. Wasiirka ma ka reebaayo, wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa baabuurka nagu wareejiyeen. Maalin horaan hadlay, hadda haddaan hadal kale ku celiyey qaar ayaa collaysanaya. Marka si wada jir ahay noo siiyeen baabuurka, waa wada joogeen, waa noo dadaaleen. Gaarigiina wakaa meesha yaallo cusub, ambalaaska oo qalabkiisii iyo sariirtii iyo wixii oxygenkii iyo wixii o dhan waa ku xiran yihiin. Kaasna wasaaraddaa keentay. Intii intaan soo qabatay waa u mahadinaynaa oo cadowgan Soomaalida ka soo qabtay. Inta hartayna aan soo qabanno oo aan keenno. Inteen ku haynaynaa? Waayo lacagta jeebkanaga ku jirta xabsiga aan ku dhisay inaan ku haynaynaa, taasna aan qorshaha ku darsano. Maanta haddaad $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 aad dhiibtid, adna wax kuma tarayso, ciidana waxbay taraysaa. Xabsiga nin walba inta fadhiya haddaad $3,000 dhiibo yah ama kunka dollar aan qaadanaba aan dhiibno, wabilaahi towfiiq. Waxaa waaye xabsiga waa dhismaaya, hay'adahan ay nagala qayb galaan. Masiibada maxaa ka mid ah? Agaasimahan u ridaaya, maarayihi guddoomiyahan u ridaaya. Masiiba maxaa ka mid ah? Masiiba waxaa ka mid ah xabsi la'aanta. Raashin la'aan maaha. Raashin haddaadan gurigaaga haddaa ka weyso, guri kalaad ka helaysaa ood iskala maanta iskala qadayn kartaa. Masiiba waxay ka dhacday xabsi la'aanta iyo sida maanta waddankanaga uu yihi, yah sida maanta dadkanaga ay yihiin. Dadkaanu waxaan ay samaynayaanba waxay moodayaan inaysan wax dhibaba lahayn.